Soo qabanaya Muuse Hooley. Haddaan buunaha haddaan caawa nigiska lagaga saaray magaalada Hargeysa oon la dhex eriyin, toos loo eriyin, toos caadi baa loo erinaya, caawa la soo qabanaya Muuse Hooley. Muuse Hooley caawa la soo qabanaya way. Marka maxkamadda sare niyow tafsiir sharci way samayn kartaa, laakiin maxkamadani maxkamad madax bannaan ma aha, la iskumana hadlayn karo. Muuse waxa weeye ayaa ninkan meeshan horta dee magacaabay. Muuse mugac Siiraaya meesha geeyey, laakiin barnaamijku ku shaqaynaya Aadan Xaaji Cali. Maaha maxkamaddu mid madax bannaan maaha. Hadday madax bannaanaan lahayd, waxay odhan lahayd waxaa soo horeynaysa ta madaxtooyada. Xisbiyada mucaaradku hadday aqbalaan inay ururada ay yidhaahdaan, ururada soo horeynaya ay yidhaahdaan, xisbigii Udub waa garanaysaan, Udub, xisbigii Udub, xisbi uu ahaa xisbi 2002dii waxaa tartan wada galay, magaranaysaa, UCID iyo, magaranaysaa, xisbigii la odhan jiray, magaranaysaa, Udub iyo Kulmiye. Iyadoo, magaranaysaa, xisbi markii dee Riyaalo waa kii qabsaday, markaa waa kii labadii kun iyo, magaranaysaa, 12kii adugu. Markaa xisbigii Udub waa kii dee doonay lagu furay ururada lagu furay. Wuxuu noqday xisbigii koowaade hadhay. Xisbigii koowaade hadhay ayuu noqday xisbigii Udub. Waa kii Ilaahay u naxariistay Sooraan odhan jiray, xisbiga Udub ayaan guddoomiye ka ahay, ayaa igu qabsanaya. Waayo xisbi dee hadhay buu noqday, cid sheegataan la waayey, ina waraa caddaa yidhi waan iibiyey, Riyaalaa hadlay, waa kuwii isku qabsaday, ma garat? Xisbigu Hooley buu noqday. Waa kii dee Sooraan Ilahay u naxariistay odhan jiray, anigu xisbiga Udub guddoomiyihiisaan ahay buu odhan jiray, meelaha ka odhan jiray. Xisbi dee cid lahayd ba ma ahayn, wuu baabaay, urur buu noqday, ururnimadiina uu ku hadhay. Waay, haddaba waxa weeye haddii lagu furo, haddii xisbi labadan xisbi saddex eeg Wadani iyo UCID haddii lagu furo, magarasa, ururada, anigu waxaan aaminsanahay 90% waa la reebaya. Waxaana la marinayaa wadadii la mariyey Udub baa la marinaya, waa hadday dee aqbalaan. Laakiin hadday ka dagaalamaan, yidhahdaan doorashada Muusow waa inaad soo dhigtaa halkaa, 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 Muuse Hooley, Muuse Hooley, waa inaad kursiga halkaa soo dhigtaa, anigu waxaa ma ka aqbalayne, hadday yidhaahdaan oy sida ragga u hadlaan oy xiniya tuntaan, xiniya intaa lalag tuntaan, ya waryahay Muuse, may maqlaysaa? Muuse, si wanaagsan dhaga, fariin baan kuu dirayaa. Dhagaha waa inaad si wanaagsan iga maqashaa. Dhagaha wataciyaha udunun waaciya buu Ilaahay leeyahy. Dhagaha la waansan baa waansan. Muuse Hooley baa tahay, sharaf ma lihid, waxba ma maqlaysid, laakiin toos baad ii maqli doontaa caawa. Idaacaddu toos bay kusoo gaari doontaa. Waar gaarsiiya, u shargareeya, u shargareeya, ugu shargareeya, heega maca u shargareeya. Caawa godkoodii biyo ugu soo magarasa galay oo Dhulbahantana waa kuwa caawa BM ka soo iibsaday. Annaguna ciidamaan la baxnay Gooja Cadde, ciidanka waa ka saaraynaa. Way qodobka horta intaas intaanan ka bixin, waxa weeye markaa waxa weeye horta dhegeysta, Muuse waxyaabuu geystay iyo qaladaadku sameeyey baan markaa rabaa inaan dadka meeshan iga daawanaya ee page-kan ku xidhan aan u sheego waxyaabuu sameeyey, dembiyadu galay iyo waxyaabihiisiba iyo dhiiqooyinkiisa baan rabaa inaan soo foga caawa. Waan soo fogaya, wax alli waxaan ka tegaya caawa ma jirto. Dhiiqooyinku galay macaa waa idinka dabageynaya, inta dhiiqee uu galay iyo inta balaaye uu sameeyey waa idinka dabageynaya. Waay, markaa niyow maxkamadaas horta maxkamaddu, bal dadku malaa maxkamadan iyo maxkamadan sare iyo ta gobolka xataa ma kala garanayaan. Horta maxkamadani waa maxkamadii dastuuriga ahayd weyn, waa dhadhaarkii saddexaad ee Somaliland, waa maxkamad dastuuriga aan aqoonsanaa anigu. Ma garanaysaay, dacwadaha galdacwadeedeeda qaadi jirtay, waa la isula tegi jiray oo marka dee la waasho la wareero ayaa la odhan jiray, war masaajidkii masaajidna may ahayn dee, war meeshii ina geeya bal aan kala baxnay. Maxkamadda laysula ordi jiray. Kiisas badan oo ay xalisay oo dee magarasa recordka ku jira, waanu magarasa sharaf baan uga haya anugu. Kiisas badan oo xisbiye isqabsaday iyo dad isku dhegay iyo xisbiye lacaga isku yeeshay iyo balaaye iyo dhul 50 sano la isku haystay iyo waxyaabo badan oo fiican way qabatay. Haddaad recordka imika maxkamadda recordkeeda haddaad eegto, waxyaa kiisaskay qabatay recordka haddaad dib magarasa u milicsato, rikoodho fiican ay qabatay way jiraan, waxyaabo wanaagsan ay qabtay way jiraan. Xataa iska daaye khilaafaadka, magaranaysa, conflict resolutionka xisbiga UCID markii la isqabsaday, sidii qaabkii wadadii lagu xaliyey, magaranaysa, khilaafkii dhacay wuxuu noqday khilaaf, magaranaysa, runtii xataa wax laga barto. Ardayda jaamacadda Hargeysa, Hargeysa University, ardaydeyda kiiskaas weliba qaybta law, magaranaysa, ardayda, magaranaysa, lawga dhigata, waxa la magaranaysa waa magaranaysa waxa loo case ahaan baa lagu geeyey, waana la baray sida caseska conflict resolutionka, sida, magaranaysa, khilaafaadka, magaranaysa, loo xaliyo ayaa la baray.
Oo de qaabkii magarasa wuxuu leeyahay, magarasa structures iyo steps, magarasa one two ayuu leeyahay. De sida khilaafaadka loo xaliyaa waa qaab conflict resolutionka, waa maado dhan oo jaamacadaha master degree lagu diyaariyo. Waxaan fahan aan ka hadlaya waa cilmi, waxaan anigu aan ka hadlaya waa cilmi jaamacadaha lagu dhigo. Iga faa'iidayso. Marka BM kii Dhulbahante waanu soo socdaa. Halis wallahi, xaaladdu way adkaatay caawa. Hurda ma jirto, Muuse Hooley hurda ma jirto. Marka waxa weeye khilaafaad badan baa ka dhacay, wax badan bay xalisay magaranaysaa maxkamadda sare, way fiicnayd. Waxaa kaloo ugu mahad celinaya inay guri 50 sano la isku haystay ay xalisay oo kiiskeeda magaranaysaa ay ka garnaqday. Ninka raggaa libintiisa waa la sheegaa, ma garatay? Qofkuna de maaha inuu faano yidhahdo anaa dadka uga aqoon badan, anaa uga aqoon badan, saas maaha. Waayo Nebi Muuse ayaa wuxuu yidhi ana aclamu nnaas, anaa dadka uga aqoon badan buu yidhi, soo ma? Nebi Muuse saasuu yidhi. Haye, maxaa lagu yidhi? Ilaahay muxuu ku yidhi markuu Nebi Muuse yidhi dadka anigaa ugu aqoon badan, aniga, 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 ana, ana, anaa buu yidhi, ana kalaa baa yidhi, waa laga aqoon badan yahay. Haye, yaa ka aqoon badan? Nin Khadar la dhahdo, Nebi Khadar la dhahdo ayaa ka aqoon badan. Waa kii dee u tegayey. Qaala alam taqul innaka lan tastadiica maciya sabra. Imise jeer buu ku soo celiyay aayadda? Imise jeer? Inan buu dilay, wiil buu dilay, doontii buu dalooliyey, magaranaysaa gidaar magaranaysaa dhacay buu sii dumiyey. Nebi Muuse waa kii safri waayadii, magaranaysaa qatalta nafsan sakiya, ma naf sakiyaa dishay buu yidhi. Qaala alam taqul innaka lan tastadiica maciya sabra. Imise jeer buu ku soo celiyey? Ilama socon kartid aniga. Niyo dadkana soo wacaya maxay? Wana wicitaanka naga daaya, wicitaanka naga daaya, joojiya wicitaanka. Imise jeer baa Nebi Muuse la tusay inuu magaraysaa waxaan aanu garanayn, aqoontan aanu garanayn ee ka maqan tahay? Imise jeer baa la tusay? Dhowr jeer baa lagu soo celiyay innaka lan tastadiica, innaka lan tastadiica maciya sabra. 10 jeer baa lagu yidhi malaa. Wiil buu dilay. Marka dambe waa kii sheegayay dee wiilka magaranaysaa sababtuu dilay inay waalidkii ahaayeen dad wanaagsan oo laga baqay inuu dee fidneeyo. Doontii la dalooliyeyna wa kaana waraa malikan yaakudu kulla safiinatin qasba. Waxaa jiray boqor isaguna doonyaha cusub qaadan jiray. Marka Nebi Khadar wuxuu u dalooliyey doonta sida aan si ceeb loogu yeelo oon loo qaadan, ma garata? Marka waxa weeye waxaana ka hadlaya waa cilmi. Nebi Muuse markuu yidhi magaranaysaa dadka anaa ugu cilmi badan, waxaa la tusay nebi kasii cilmi badan isaga. Wa fawqa kulli dii cilmin caliim. Mid waloo cilmi badan oo wax istiriya oo isra waad cilmi badantayba, mid kasii sarreeya ayaa jira. Wa fawqa kulli dii cilmin caliim. Way qodobkaa waa kasoo noqonaya. Dee markaa waxaan barnaamijka usoo qaatay, qisada usoo qaatay, maxalu shaahidku waxa weeye niyo waxaan la wado waa la garanaya. Maxkamadani maxkamad madax bannaan ma aha, waan ognahay. Waa maxkamad magaranaysaa dastuuri bay ahayd, laakiin waxaa laga dhigay maxkamad hoolayaa laga dhigay, maxkamad sida doona laga yeelayo laleeyahay ururadii baa furan. Ururo furan ma jiraan. Muuse Hooley sanduuqa waxaa laga rabay inuu halkaas soo dhigo uu doorasho galo. Muxuu baqanaya? Uu baqanaya. Haddii laakiin la dhaha, haddii la aqbalo in ururada la furo, xisbiyada mucaaradka hawada laga saaraya, waxaanay marayaan wadadii Udub ayay marayaan. Hadhow waxaad arki doontaa jawaan oo leh iyo dad magaranaysaa dadka comedianka leh, anigu waxaan guddoomiye ka ahay xisbiga UCID, guddoomiyaha ayaa igu qabsanaya. Cid ku qabsanaysa ma jirto. Wadani waa la maqlayaa, waxay noqonayaan hooley. Markaa xisbiyadii hooley bay noqonayaan. Waxaasoo dhan markaa ka imaato, waxa weeye xeerarka iyo shuruucda la dhigtay Somaliland cid ku shaqaysa iyo cid magaranaysaayay dabaqdaa ma jirto. Waxaan haddaba idiin sheegay, meeshan sharci kama shaqeeyo, meeshan shantaasaa ka shaqaysa. Muuse Hooley haddaydan iska celin waa laydin gumayn doonaa. Waxa weeye hablihiina guur ma geli doonaan, wax walba waad ka samaysanayaa ninkaa ama inaga ka adkaan doonaa oo eryan doona, sida caawa magaalada Hargeysa dhex eryan doona. Qabta Muuse Hooley, qabta, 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 war qabtaay, qabtaay, qabtaay baa ka dhici doonta. Ya qabta tuugga magaalada Hargeysa marka tuugta la eryanaya maaragta uu sii ordaya, sala daba ordaya, qabta tuugga uu ordaya. In Muuse toos loo eriyado magaalada Hargeysa, har cad in la eriyado. Yaa maalin habeen kalena waxaa ku riyooday mana Cabdimaalik buu ahaa, isagoo le waxaan maqlayay, waxaan ku riyooday Muuse Biixi oo dadkii u dhan eryanayaan oo intuu maqaaxi galay la leeyahay soo saara tuugga, soo saara tuug, tuug dhalay oo munaafiq wey. Qisadaas ma jirto, Cabdimaalik baa ka sheekiyey. Dee inuu arkay in kala mee uu yidhi horta wuxuu sheegay in uu ku riyooday Muuse la eriyanayo oo maca isagu wuxuu yidhi dadkii eryanayay baa ka mid ahaa buu yidhi.
Muuse oo indhaha taag, innaa lilaahi. Bal adugu sawiro sawirkaas, ciyaadan billaah, waa ceeb weyn, ceeb ka weyne ma jirto qof la eryanayo in lagu riyoodo. Dhowr qof oo kale ku riyoodeen Muuse la eryanayo. Horta Muuse halaag iyo hoog buu ku dambaynaya, hoog salkiisu hoog weyn waay. Marka waxaan idiin sheegaya, horta ciidamadii waa la ururiyey. Waxaan aad ugu faraxsanahay, horta waxaan anagu ka sugaynaa fariin guddoomiyaha labada xisbi ee magaranaysa Faysal Cali Waraabe inuu ku dhawaaqo in la galo dagaalka, uu yidhaahdo ha la galo dagaalka, xisbiyada mucaaradku ay yidhahdaan dagaalka gala. Gaasdhagoolo badan baa la ururiyey, laba sagaala lagu ururiyey, deegaano badan oo aan degno iyo meel walba waa la geeyey. Ciidamadii waa diyaar, toos baa magaalada Hargeysa loo soo gelayaa, waa la ololinayaa meesha. Anaa idin sheegay, nabad la tuugayaa ma jirto. Nabad, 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 nabad anu maba rabnaba. Nabad waxa aanu rabnaa ma jirto. Soo madgan Dhulbahantaba 15 daqiiqa ka soo saaray meeshaas, anna waxaan kaga saarayaa 5 minutes. Anigaa ka awood badan Dhulbahante markaan faanayo, ma garat? Dhulbahante anaa kasii awood badan, way ogyihiin Dhulbahante. Dhulbahante anaa ka awood badan, soo mad garan? 5 daqiiqa soo Dhulbahanta 15 daqiiqa kaga saartay, soo maha? Anna 5 daqiiqo igu daaye, 5 daqiiqo igu daaye, soo maad garan? Nin qabiiliya ahay aniga, qabiilkayga waxa weeye ayaa waxaan aaminsan inuu qabiiladoo dhan ka adag yahay. Qabiilkayga ugu awood badan. Muuse suuqa magaalada Hargeysa ayaan harcad dhex eryanaya. Qofkii iga qaban lahaa ayaa la rabaa, qofkii Muuse Hooley iga celin lahaa baa la rabaa, soo maad garan? Wallaahi billahi talaa, qosol baa ku jirtaan iyo ruwaayadda qosol qosol baa ku jirtaan. Waayo, markaa ciidamadii waa la diyaarinaya. Waxaan leeyahay waa nagu raagteen, we can't wait, ma sugi karno, ma sugi karno. Beridaa sheegaysaan xalayta State House-kaa gubteen, shaqo wanaagsan, you did more, wax badan baa qabateen. Burco waa inay ka bilaabantaa, Ceere Gaabo, meel walba waa ka bilaabaysaan, meel walba waa ka bilaabaysaan, taayirada gubaysaan sida wixii ka dhacay.